Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah shirkii Dhuusamareeb 3 ay lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo war-saxaafadeed laga soo saaray. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo kulan degdega ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, walaacna ka muujiyey xilka qaadistii Xasan Cali Kheyre. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya shaqadoodii la wareegay kadib markay taageero u muujiyeen ra-iisul wasaarihii shaqada laga ceyriyey. Burcabadeeda Soomaaliduna markab ka yimid wadanka Imaaraadka Carabta kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ayay ku afduubteen xeebaha deegaanada Puntland. Dowladda wadanka Kenyana waxay isticmaalka internetka ka joojisay in ka badan 200 oo goobood, iyadoo ka cabsi qabta weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkeeda. Iyo dowladda wadanka Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo xiisada labada wadana ay cirka isku sii shareerayso. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmihii dameete kulamo ku lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Kulanka oo ay dabadjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa laga soo saaray qodobo dhowra oo looga hadlay go'aamada arrimaha doorashooyinka la xiriira. Qodobada war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa sida tan u qornaa. Kow, in qaabka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2021-da ay noqoto mid deegaan doorasho. Labo, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamul goboleedyadu ay fududeeyaan soo dhisitaanka guddi soo xulis oo loo dhan yahay oo ka imaanaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ay kasoo jeedaan beelaha kursiga wadaaga. Saddex, in ergada kursi kaseete ay noqoto 301 qofood oo ka imaanaya beesha kursigaasi wadaagta. Afar, in dowlad goboleedyada loo aasteeyo ugu yaraan afar deegaan oo doorasho ay ka dhacdo. Shan, in codbixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursiba hal goob oo doorashada ay wada yaalaan, islamarkaasna laysku dhafo, kadibna si wadajira ay u codeeyaan dhammaanba musharaxiinta xisbiyada ee u tartamaya kuraastaasi. Lix, in doorashadu ay ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah. Toddobo, guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan waxay kuraasta u asteynayaan deegaanada doorashooyinka aan amniga ahayn, waxayna u wareejin karaan deegaan doorasho oo kale oo amni ah. Sideed, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab dadban. Sagaal, in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo kaashanaya maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka. 10, in doorashooyinka lagu hago hanaanka xisbiyada badan. 11, in baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay soo doortaan aqalka sare. 12, in heshiiska loo gudbiyo golaha shacabka si ay sharci u noqoto. 13, si doorashadu waqtigeeda ay ugu dhacdo, waxaa la go-aamiyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ay dardargeliyaan fulinta doorashooyinka. 14, madaxda shirku waxay go-aamiyeen inay sii wadaan dadaalada xaluhelitaanka tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka sanadka 2021-da ee ay qabaan maamul goboleedyada ee shirka ka maqan, waxayna rajeynayaan inay shirka kusoo biiraan si howlaha dhiman loo dhammaystiro. 15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka ee doorashooyinka. 16, wuxuu shirku u mahad celinayaa, bogaadina u jeedinayaa madaxweynaha iyo shacabka Galmudug, waxa uuna soo dhoweynayaa warmurtiyeedka shirka. 17, sidoo kaleeta shirku waxa u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageero dhan walba ah.
War-saxaafadeedkan kasoo baxay madaxda ku shirtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaysa iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay guud ahaanba shirkaasi ka maqan yihiin. Qodobada kasoo baxay shirkan ayaana waxaa ku jira inay madaxda dowladdu sii wadi doonaan wadaxaajoodka tabashooyinka Puntland iyo Jubbaland, lamana oga sida loo wajahayo. Muddooyinkii dambeeta walaac xoogan ayaa laga qabay amuuraha doorashooyinka iyo sida ay u dhacayaan. Tan ayaana tillaabo kaleeto oo hore loo qaaday, waxaana suurtagala Baarlamaanka Soomaaliya inay diidaan islamarkaasna ay dalbadaan inay doorashadu noqoto mid qof iyo coda, islamarkaasna ay diidaan doorashada iminka lagu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee ay madaxdu soo saartay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan degdega ka yeeshay xaalada siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya, iyagoona walaaca ka muujiyay xilka qaadistii Xasan Cali Kheyre. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulankooda looga hadlay umuuraha Soomaaliya sida doorashooyinka, ammaanka, COVID-19 iyo arrimo kaleeto ay ka mid yihiin xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu horeynba isagoo ka hadlaya goobta waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu u sheegay in xilligan marxalada la madayo ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxa uuna markii ugu horeysay ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Walaac ayuu ka muujiyey sida fudud ee ra-iisul wasaaraha xilka looga qaaday iyo hababka loo maray, iyadoo arrintaasna ay timid xilli Dhuusamareeb 2 lasoo gabangabeeyey ayna kasoo baxeen qodobo la doonaya in laga miro dhaliyo si dalka loo gaarsiiyo doorasho waqtigeeda ku dhacda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kaleete waxa uu walwal ka muujiyey xaalada amni ee dalka iyo sidoo kaleete siyaasadda xilliga kala guurka iyo isbedelada amni iyo dhaqaale ee xilligan ku yimid dowladda Soomaaliya kadib xilka qaadistii Kheyre lagu sameeyey. Waxa uu sidoo kaleeta uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada ay kulamada ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ay kasoo saaraan qodobo wax ku ool oo ay madaxda Soomaalidu ku midaysan yihiin. Master Antonio Guterres sidoo kaleeta waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimada xilligan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba beesha caalamku ay u leedahay in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacdo, iyadoo ay si siman uga qeybgalayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, baarlamanka iyo xisbiyada siyaasadeed iyo dhammaanba saamileyda dalka, si meesha looga saaro madmadowga xilligaani taagan. Hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhammaanba siyaasiyiinta Soomaalida ayuu ku booriyey inay qaataan tillaabooyin muhiim u ah sidii dalka loo maaray lahaa xaaladiisa xilligan kala guurka. Dhanka kaleetana, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo isaguna kulanka ka hadlaya ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay si degdega u tagaan Dhuusamareeb si ay uga qeyb galaan shirka halkaasi ka soconaya ee Dhuusamareeb 3, ayna qeyb uga noqdaan wadaxaajoodka madaxda Soomaalida. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay maqnaashaha labada maamul ay ka maqan yihiin shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland looga baahan yahay inay tagaan shirka ayna ka qayb galaan, muhiimada ay leedahay inay madaxdaasi ka qayb galaan xilligan ay tahay mid saameynteeda le, loona baahan yahay in madaxda Soomaalidu ay isla meel dhigaan xilliga kala guurka sida loo maaray lahaa iyo in doorashadu ay ku qabsoonto waqtigeeda, iyadoo waxyaabaha laysku diidan yahana miiska wadahadalka lagu xalinayo. Khudbadda uu Qaramada Midoobay u jeediyey ayuu mar kaleeta ku celiyey in loo baahan yahay in shirka Dhuusamareeb laga soo saaro go'aamo miisaan leh, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed ay ku wada midaysan yihiin. Wakiilka xogayaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan hoosta ayuu ka xariiqay muhiimada xilligan ay leedahay hogaamiyaasha Soomaalidu inay gaaraan go'aan dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed u horseedi karaa doorasho waqtigeedii ku dhacda. Sidoo kaleeta, isagoo shirka ka hadlaya, wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Danjira Faransiisa Madeira, waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwa ciidamada AMISOM ay yihiin kuwo xilligan la doonayo in la dardargeliyo, isagoo sheegay in xilliga kala guurka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay geysanayaan, islamarkaasna waxa uu soo hadal qaaday weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana kii ka dhacay xeebta Liido, hoteelka lagu magacaabay Elite. Waxa uu sheegay ninkani Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya in loo baahan yahay xilligan xaaladda uu ku jirto Soomaaliya in la maareeyo lana qaado tillaabooyin wax ku oola si looga gudbo marxaladaha taagan oo u baahan in loo midoobo. Waxuu Qaramada Midoobay ka hor sheegay in shirka Dhuusamareeb uu yahay mid muhiima, islamarkaasna Midowga Afrika iyo howlgalka AMISOMba muhiimadiisa u leh, isagoo sheegay in loo baahan yahay in madaxda Soomaalidu ay shirkaasi kasoo saaraan qodobo ay dalkooda ku gaarsiinayaan horumar iyo doorasho waqtigeeda ku qabsoonta. Waxa uu sheegay in madaxda ka maqan ee Puntland iyo Jubbaland ay rajeynayaan inay shirka tagaan, islamarkaasna ay kasoo dhex muuqdaan heshiis siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha Britain oo ka hadlaya arrimaha xilligan kala guurka Soomaaliya waxa uu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya oo waqtigooda ku dhaca ay yihiin lagama maarmaan, islamarkaasna ay beesha caalamku si dhow ula socoto xaaladaha iminka Soomaaliya ka taagan iyo in doorashada ay noqoto mid waqtigeeda ku qabsoonta. Wuxuuna sheegay in Britain ay dhaqaalo fara badan ku bixiso Soomaaliya, sanadkii lasoo dhaafana in ka badan 25 milyan ay uga baxday Soomaaliya taageeradeeda. Waxuu sidoo kaleeta uu hoosta ka xariiqay inay Britain sii joogtayn doonto taageerada iyo garab istaagga ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta danjiraha Beljimka ayaa isna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in beesha caalamku ay taageerto howlgallada Al-Shabaab looga saarayo gudaha Soomaaliya iyo in la taageero xasiloonida siyaasadeed iyo doorasho waqtigeeda ku dhacda, isagoo muujiyay walaaciisa ku aadan in xilligan Soomaaliya ay ka jirto marxalad aan la qiyaasi karin halka ay ku wajahan tahay iyo sida loo maareyn karo arrimaha kala guurka ee doorashooyinka sanadka 2020-ka 2021-da. Kulankan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay yeesheen ayaa ahaa mid ka bedelan kii horeete ee ay yeelan jireen, waxuuna ahaa mid si gaara diiradda lagu saarayay xaaladda iminka Soomaaliya ka taagan, sida doorashooyinka, amniga, weerarada Al-Shabaab ay iminka fulinayaan iyo cudurka COVID-19 oo dhaqaalaha Soomaaliya ay sheegtay Qaramada Midoobey inuu hoosu dhac weyn ku keenay iyo arrimaha siyaasadaba. Mahdi Guuleed, sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha qaranka, ayaa laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya awoodoodii shaqo la wareegay kadib markay taageero xoogan u muujiyeen ra-iisul wasaarihii shaqada laga ceyriyey Xasan Cali Kheyre. Labadan wasiir ayaa guud ahaanba iminka soo xaadirin xafiisyadooda, waxaana la sheegay in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu si rasmiya shaqadoodii ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Dadka howlgala xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa noo xaqiijiyey in labadan wasiir iminka aysan ku shaqeyn xafiiskooda, islamarkaasna aysan imaan, maadaama shaqadoodii si dadban Mahdi Maxamed Guuleed Khadar u wareejiyey. Labadan wasiir ayaa si rasmiya uga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre, waxaana arrintaasi keentay in madaxda sare ee dowladda ay ka xumaadaan, deetana ay qaataan go-aan shaqada looga fariisinayo, xafiisyadoodana lagu wareejinayo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha labadaasi wasaaradood, maadaama sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha uusan shaqada ka ceyri karin labadan wasiir oo uusan xilka ka qaadi karin, uusana u lahayn qaynuunka iyo dastuurkuna uusan siinayn inuu xil wasiir ka qaadi karo, mid kaleetana magacaabi karo. Tilaabadan ayaa ah mid dadban oo la sheegay in lagu doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro xilkii ay hayeen labadan wasiir iyo awoodoodii ay ku dhex lahaayeen golaha wasiirada, maadaama ay hareer mareen qorshaha Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo ee ahayd in aysan jiri karin wasiir ka tirsan xukuumadda oo ka hor yimaada qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kaleeta nidaamka u degsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee ay iminka majaraha u hayaan Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo. Wasiirada iyo wasiir dowlayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga gudaha ayaa waxaa la sheegay iminka inay si rasmiya ugu shaqeynayaan labadii xafiis ee wasiir Islow iyo wasiir Sabriye, kuwaasoo u muuqda iminka inay magac ku yaal yihiin, ayna guryahooda joogaan, islamarkaasna aysan imaan xafiiska shaqada. Labada wasaaradood ayaa la sheegay in hawshoodii si caadi ay u socdaan, iyadoo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaashu ay yihiin kuwa iminka awoodda u leh inay cid shaqo siiyaan ama ay cid shaqo ka ceyriyaan marka loo eego gudaha wasaaradahaas, iyo sidoo kaleete inay hagaan shaqooyinka wasiirada, iyo sidoo kaleete inay ka qayb galaan kulamada looga hadlayo amuuraha quseeya wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha.
Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa walwal xooggan ka muujiyey in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xilka ra-iisul wasaaraha u isticmaalay awood, islamarkaasna uu shaqadii wasiirada ku wareejiyey wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno, isagoona iska indhatiraya saamigii siyaasadeed iyo awood qaybsigii ay ku fadhiyeen labadani wasiir oo iyagu ka mid ahaa xukuumadii Xasan Cali Kheyre. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya wararka sheegaya in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu wado isku shaandhayn iyo qorshooyin golaha wasiirada looga dhowrayo cid taageersan mudane Xasan Cali Kheyre, oo isaga shaqadaasi si fudud ay baarlamaanka uga qaadeen. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa markab ka yimid dalka Imaaraadka Carabta kuna socday magaalada Muqdisho waxay ku afduubteen xeebaha maamulka Puntland. Wakaalada wararka Reuters ayaa shaacisay in koox burcabadeed Soomaaliya ay afduubteen markab sitay calanka dalka Panama, islamarkaasna ka yimid wadanka Imaaraadka Carabta. Reuters waxa ay warkaasi u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo la hadlay, iyagoo sheegay in kooxdaasi ay xeebaha Puntland ka afduubteen markabka. Markabka waxaa la sheegay inuu kasoo shiraacday dalka Imaaraadka Carabta uuna kusii jeeday dekada magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo uu doonaya inuu ku xirto. Kooxda burcabadeeda ayaa ilaa iyo haatan la garanayn halka ay markabka la aadeen, tirada kooxda wax afduubatay iyo dadka ajaanibta ee markabkaasi la socda, balse waxaa la xaqiijiyeen habeenkii Arbacada aheyd ay markabkaasi afduubteen, sida uu sheegay Muuse Saalax, guddoomiyaha Gardafuul ee Puntland. Ilaa iyo haatan ma cadda shaqaalaha ajaanibka ee markabkaasi la socda tiradooda, wadamada ay kasoo jeedaan iyo sidoo kaleeta halka iminka lagu hayo. Sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa hoosu dhac weyn ku yimid burcabadeeda Soomaalida kadib la dagaalan adag oo ay sameeyeen wadamada caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo ku wajahan sidii looga hortagi lahaa qowleysatada burcabadeeda ee Soomaalida, kuwaasoo maraakiib badan ku afduubtay xeebaha Soomaaliya, kadibna lacag madax furashaha ka qaadan jiray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray markabka lagu afduubtay xeebaha deegaanada Puntland ee kusii jeeday magaalada Muqdisho. Mana jirto madaxda sare oo maamulka Puntland oo ilaa iyo haatan wax wara ka soo saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr goor oo horeeta shaaca ka qaaday in burcadbadeedii Soomaalida ay guud ahaanba awoodoodii wiiqday ayna meesha ka saartay, balse sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dhowr iskuday oo weerar oo ay qaadeen burcabadeeda Soomaalida oo qaarkood ay ku fashilmeen, kuwaasoo ay ku doonayeen inay maraakiib ku afduubtaan. Dowladda Kenya ayaa in ka badan 200 oo goobood ka joojisay adeegsiga internetka cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Ciidamada difaaca dalka Kenya ee loo yaqaano KDF ayaa waxa ay joojiyeen adeegsiga internetka in ka badan 200 oo goobood oo ku yaala miyiga gobolka Gaarisa, Mandheera iyo sidoo kaleete Samburu iyo goobo kaleete oo ka tirsan gudaha dalka Kenya, sida ay tabisay warbaahinta gudaha wadankaasi. Siyaayaha agaasimaha guud ee hay-adda isgaarsiinta dalka Kenya Mercury ayaa u sheegay baarlamaanka in tilaabadan ay la xiriirto amni darada sii kordhaysa iyo cadaawadda ka imaaneysa dadweynaha ee la xiriirta cabsida ay qabaan kana qabaan Al-Shabaab inay halkaasi weerara kusoo qaadaan. Sida ay warbaahinta gudaha dalka Kenya daaha ka rogtay, shaqaalaha 11 ka mid a barahaasi la farmuuqa ayaa si rasmiya u joojiyay howlihii ay shacabka u hayeen. 11-ka haray ee ka kooban qeybo hoosaadyo ayaa weli la helin, waxaana dib loo dhigay sababo la xiriira caqabado kala duwan oo ay soo mareen oo la xiriirta nabadgelyada xumida iyo sidoo kaleeta cabsida bulshada iyo dhibaatooyinka. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa lasoo wariyey in iminka cabsida dadka Kenya gudaheedu, si kasteetaba ha ahaatee, waxaa iminka sii kordhaya cabsida ka jirta gudaha dalka Kenya ee la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay halkaasi ka fulinayaan. Siyaayaha agaasimaha isgaarsiinta internetka dalka Kenya waxa uu sheegayaa in joojinta adeegsiga internetkani uu hoos u dhigayo Al-Shabaab khasaaraha ay geysanayaan iyo weerarada ay qaadayaan. Qandaraasleyda waxaa la sheegay in laga joojiyay shaqada. Ciidamadu waxa ay sii ololeyn doonaan inay adeega internetka uusan ka jirin gobolada lasoo sheegay, islamarkaasna laga ilaaliyo in dadku ay isticmaalaan, maadaama ay heli karaan Al-Shabaab xogo ku aadan halka ciidamada dowladda ay joogaan iyo goobaha ay doonayaan inay bartilmaameysadaan.
Tixgelinta iyo mudnaanta la siinayo dadka shacabka ayaa sidoo kaleeta Kenya waxay ku sheegtay inay soo dedejisay in laga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayaan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horeeta weerara ku qaaday gudaha dalka Kenya, waxa ayna dad badan ku dileen goobo badan oo ku yaala dalka Kenya, iyagoona wacad ku maray inay weeraradooda sii wadi doonaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xiliyada qaar si toosa u weerara anteenooyinka shirkadaha isgaarsiinta Kenya, waxaana arrintaasi dowladda Kenya ku dhaliileen dadka shacabka, iyagoo ku tilmaamay inay ku fashilantay sugitaanka amniga. Badi internetka la bartilmaameysanaya Kenya waxaa iska leh shirkadda Safaricom oo dhankeeda lagu eedeeyay inay ciidamada dalkaasi u adeegsato inay burburiyaan anteenooyinka shirkadaha Soomaalida. Isgaarsiinta ayaa waxa ay ka mid tahay aaladaha kooxaha ka dagaalama gudaha qaaradda Afrika u sahla inay weeraraan goobaha bartilmaameedyada ay doonayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa qabsata markab ay leedahay Imaaraadka Carabtu, waxaana sii kordhaya cadaawadda labada dal iminka ay isku qabaan. Iiraan ayaa qabsatay markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo toddobaadkani kusoo xadgudba biyaha badeeda, waxaana sidaasi sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaan kasoo baxay wasaaraddaas ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in ilaalada xeebaha Imaaraadka Carabtu ay dileen laba kalluumaysi oo Iiraaniyiina. Xiisada ayaa sare usii kacaysa labada dal tan iyo toddobaadkii tegay markii Imaaraadka iyo Israa'iil ay galeen heshiis ay ku aas-aaseen xiriir diblomaasiyadeed. Isniintii, markab Imaaraadku leeyahay ayaa la qabtay. Ilaalada xuduudaha Iiraan ayaana la sheegay inay xabsiga u taxaabeen shaqaalihii saarnaa sababo la xiriira inay kusoo xadgudbeen biyaha dalka Iiraan, sida uu tabiyey telefishinka dowladda afkooda ku hadla ee wadankaasi. Isla maalinkaas, ilaalada Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dileen laba kalluumaysato ah oo ka tirsan dadka shacabka ee u dhashay wadanka Iiraan. Bayaanka kasoo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu adkeeyey looguna yeeray wakiilka Imaaraadka Carabta ee Tehraan si wax looga weydiiyo dhacdada. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waa ay diiday inay jawaab ka bixiso dhacdadan iyo sidoo kaleeta qaabka fududeysay. Waxaa muuqata in dagaalka iyo harjadka siyaasadeed iyo ammaan ee u dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo Iiraan uu sare usii kacayo. Dowladda Iiraanna waxa ay diyaar u tahay inay iska difaacdo cid walba oo ka hortimaada mabaadi'deeda difaac iyo midda siyaasadeed, sida ay sheegayaan warbaahinta dowladda wadanka Iiraan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaano Allah.